Waa qaybtii shanaad ee taariikhda hogaamiyaashii qaaraddan Afrika ugu wakhtiga dheereed. Maanta waxaan ku soo qaadanaynaa taariikhda iyo waayihii madaxweynihii saddexaad ee Soomaaliya. Magaciisa oo dhammaystiran waa Maxamed Siyaad Barre. Waa madaxweynihii dowladdii kacaanka. Waxa uu ku dhashay magaalada Shilaabo, dhulka Soomaali Galbeed Itoobiya ee hadda maamusho, 6dii bishii Oktoobar 1919-kii. Maxamed Siyaad Barre waalidkiis waxay dhinteen isagoo carruur ah oo aan qaangaarin, waxaana koriyey ehelkiisa. Waxbarashadiisa dugsiga hoose waxa uu ku soo qaatay magaalada Luuq ee gobolka Gedo, koonfurta Soomaaliya. Markii dambe waxa uu soo wareegay magaalada Muqdisho si uu dugsiga sare u bilaabo. Wakhtigaas Muqdisho waxaa maamulayay isticmaarkii Talyaaniga, waxaana wax lagu baranayay afka Talyaaniga oo dadka waxay wax ku gadanayeen afka Talyaaniga, ciidanka xitaa waxay ku shaqaynayeen afka. Intii uu joogay Maxamed Siyaad Barre magaalada Muqdisho, waxa uu qortay askarinimo. Waxa uu ku biiray ciidamadii ammaanka ee koobnaa ee ka howlgelaya caasimadda, islamarkaana ka hor shaqaynaya maamulkii Talyaaniga sannadkii 1940-kii. Sannadihii 1950-meeyadii, markii Qaramada Midoobay la wareegtay maamulka iyo gacankuhaynta dhulka Soomaaliya, iyada oo wakiilatay dowladdii Talyaaniga oo gumaysanaysay koonfurta Soomaaliya, waxuu Maxamed Siyaad Barre helay fursado waxbarasho, gaar ahaan dhanka ciidanka oo Talyaaniga ku aaday. Waxaa ku heliyey xubno kaloo kooban oo Soomaali ah. Goortii uu ku soo noqday dalka, waxa uu noqday ku-xigeenka hogaamiyaha sare ee ciidanka xoogga dalka. Xilkaasna waxa uu sii hayay ilaa iyo wakhtigii xornimada Soomaaliya qaadatay sannadkii 1960-kii. Tababaro iyo dhoolatus military uu la soo qaatay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga Midooda Suufiyeed ayaa Jaale Siyaad ku beertay in uu ololo nidaam shuuciyadda uu ka qayb qaato. Sidoo kalena waxa uu si adag u aaminay wadaniyadda iyo mideynta shanta Soomaali weyn. Xaasaskii iyo carruurtii Maxamed Siyaad Barre. Inkasta oo aan diiwaanka taariikhda ku jirin sannadihii uu guursaday Maxamed Siyaad Barre, balse waxaa ogaalka lagu hayaa in marwadii koowaad ee u dhaxday ahayd Khadiijo Maalin, waxaana ka dambaysay Dalaayid Xaaji Xaashi. Diiwaanka carruurta Maxamed Siyaad Barre waa 11 carruur oo kale ah: Faadumo Maxamed Siyaad, Ayaale Maxamed Siyaad, Cabdulaahi Maxamed Siyaad, Suuban Maxamed Siyaad, Guuleed Maxamed Siyaad, Ijaabo Maxamed Siyaad, Maslax Maxamed Siyaad, Xasan Maxamed Siyaad, Diiriye Maxamed Siyaad, Canab Maxamed Siyaad iyo Shire Maxamed Siyaad. Waayihii afgembiga aniga ku daadan ee uu xilka ku qabsaday Maxamed Siyaad Barre. 15-kii Oktoobar sannadkii 1969-kii waxaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool lagu toogtay madaxweynihii labaad ee Soomaaliya, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Askari ka tirsanaa ciidamadii ilaalada ka haya madaxweynaha ayaa toogtay xilli uu booqanayo ama qiimeyn uu ku samaynayo gobollada waqooyiga Soomaaliya, halkaasoo ay abaaruhu ay ka dhaceen. Dalka waxaa ka jirtay xaalad murugo oo waxaa la toogtay madaxweynihii. Dhanka kale waxaa socday abaabulka afgembiga oo ay wadeen militariga. Xilka madaxweynaha waxaa si ku meel gaar u qabtay Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen oo ahaa guddoomiyihii baarlamaanka xilligaas. 6 cisho kadib wakhtigii la toogtay madaxweyne Sharmaake, hoggaankii militariga waxay si aan ka gambasho lahayn ugu dhawaaqeen in taladii ay la wareegeen. Wakhti yar xukunka iyo hoggaaminta xisbiga kacaanka ummadda, waxa uu Jaale Maxamed Siyaad Barre uu qaatay magaca Guulwade, isagoo xilligaas isku fidiyey maamulka iyo hoggaanka dowladda cusub ee markaas taabaqaadka samaysay. Astaamo, sawiro iyo dhagaxaan loo midab ekeeyey Maxamed Siyaad Barre ayaa durba lagu dhejiyey laamiyada. Dadka ayaa waday laqabsiga ama la jaanqaadka nidaamka soo ifbaxay dalka xilligii uu tacsida ku jiray. Jaale Siyaad waxaa qorshe afgembiga la waday saraakiil sarsare oo ka tirsanaa militariga dalka, waxaana ka mid ahaa Jenaraal sare Salaad Gabayre Kediye iyo hogaamiye sare Jaamac Korsheel oo hoggaan ku hayay ciidanka ammaanka iyo kuwa kale. Durba waxaa afka shacabka lagu abaabiyey in ay bartaan ama ay la qabsadaan aabbaha kacaanka oo uu ahaa janankii afgembiga hogaaminayay oo weji kale shacabka tusaya. Golaha sare ee kacaanka waxa uu si dhaqsaha u sameeyey mashaariic kala duwan oo ay ku soo jiidanayeen bulshada. Waxaa ka mid ah dhismaha xarumaha muhiimka ee dalka, dekedo iyo garoommada diyaaradaha, isbitaallo, jaamacado, iskuulo, ceelal biyaha laga cabo, biyo xireenno webiga biyihiisa u keediya beeralayda, warshado kala duwan, dhismayaasha laamiga iyo kuwa kale. Siyaasaddii Jaalle Maxamed Siyaad waxay ka tallaabtay gudaha Soomaaliya.
Durba maskaxdii shacabka waxay la qabsatay nidaamkii kacaanka. Soomaaliya waxa uu ku biiriyey ururka Jaamacadda Carabta oo aanay horay xubin ugu ahayn. Isla sannadkaas 1974-tii waxa uu hoggaanka u qabtay ururka Midowda Afrika. Waxa uu hayay xilkaas muddo dhowr sano. Maxamed Siyaad Barre maamulkiisa waxa uu ahaa mid laba bog: qayb waxa uu dadka u sameeyey horumar, halka tan kale ay ahayd xadgudubyo diinta iyo mid dadka ka dhan ah. Sannadkii 1970-kii Maxamed Siyaad Barre waxa uu soo saaray xeerka 54aad oo fasaxaya in qofka la xiri karo bilaa sabab ama bilaa maxkamad, waxaana taasi ay keentay in dadku ay ka baqaan ciidankii nabad sugidda. Waxaa banjaray gaarigii kacaanka. Micnaha haddii aan si kalu dhigo, waxaa iska soo horjeestay xubnihii saraakiisha ahaa ee ku heshiiyey afgembiga. Jenaraal Salaad Gabeere oo ahaa ku-xigeenkii Maxamed Siyaad Barre iyo Jenaraal Maxamed Caynaanshe ayaa la xidhay, waxaana laga saaray golaha sare ee kacaanka. Waxaa laga dhigay ama laga xayuubiyey dhammaan garaadooyinkii ama darajooyinkii ciidanka ay haysteen. Markii dambe waxaa labadooda lagu toogtay Iskool Bulisiyo, waxaana loo cogsaday iskuday afgembi. 21-kii Janaayo 1971-dii waxaa la dhisay guddiga af Soomaaliga. Waxa ay sameeyeen qorista afka iyo ololihii miyiga ee dadka lagu gaarsiinaya dhigista afka hooyo. Xubnaha guddiga waxa uu ka koobnaa 21 qofood oo isugu jiray xeeldheerayaal dhanka afafka ah iyo kaadiriin oo la taliyaal ahaa. 22 bilood gudahood waxaa lagu diyaariyey buugaagta dugsiga dhexe. Xarfaha hingaadda afka Soomaaliga waxa uu ka kooban yahay shan shaqal iyo 21 shibane. Waxaa loo sameeyey durba suugaan lagu dhiirigelinaya si dadka afka loo baro.
Waa ilaa mahadiye abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ba, ta, ja, xa. Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Kha, da, ra, sa. Waa ilaa mahadiye iikeen abwaanka aan ka barano afka Soomaaliyeed.
Ba, ta, ja, xa.
1988-dii militariga Soomaaliya oo adeegsanaya diyaarado dagaal ayaa duqeeyey gobollada waqooyi galbeed Soomaaliya, waxaana ka dhashay dhimashadii dhaawac. 23-kii Janaayo 1975-tii dowladdii kacaanka waxay toogatay culammadii ka hor timid xeer ay soo saareen oo ka hor imaanaya diinta Islaamka oo ahaa in ragga iyo dumarka ay siman yihiin. Waxaa kale oo jiray culamo kale oo xabsiya dheer wakhtiyo kala duwana lagu riday. Magacyada culimmadii la dilay waxaa ka mid ahaa Sheekh Axmed Sheekh Maxamed, Sheekh Muuse Yuusuf, Sheekh Axmed Iimaan, Cali Xasan Warsame, Xasan Ciise Iley, Maxamed Siyaad Xirsi, Cali Jaamac Xirsi, Aadan Cali Xirsi, Saleebaan Jaamac Maxamed iyo Yaasiin Cilmi Cawil. Xeerka qoyska oo uu kacaanka soo saaray 11-kii Janaayo 1975-tii waxa uu si cad uga hor imaanayay diinta Islaamka. Bishii Julaay 1977-dii waxa uu dagaal dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa lagu dagaalamay dhulka Soomaali Galbeed oo Xabashidu haysato. Ka hor bishii Sebteembar isla sannadkaas, ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya waxay gacanta ku dhigeen 90% dhulkii weerarka uu ka socday. Balse Soomaalidu waxa ay weysay garbihii taageeraya oo waxaa ka soo horjeestay Ruushka iyo dalal kala duwan oo garab siiyey Itoobiya. Ciidankii Ruushka ka hortegay ee Soomaalidu waxaa tababar siiyey saraakiil Ruush ah. Dowlado kooban ayaa Itoobiya la soo saftay, waxaana ugu dambeyn ciidanka Soomaaliya ay isaga soo baxeen dhulkii ay qabsadeen, maadaama dagaalka dhowr jiho isku rogay. 9-kii Abriil 1978-dii waxaa dhacay inqilaab ama xukun marooqsi dhicisoobay oo lala damacsanaa in lagu rido xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre, balse la toogtay 17 ka mid ah raggii inqilaabka lagu tuhmay oo uu ku jiray Korneel Maxamed Sheekh Cismaan oo ahaa hogaamiyihii afgembigaas. Waxaa ka badbaaday, sida taariikhda ku xusan, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka eeda Kenya lagu soo dhisay 2004-tii. Waxa uu ka mid ahaa raggii majaraa u hayay afgembigii lagu ridi lahaa Jaale Siyaad Barre ee dhicisoobay.
15-kii Mey 1990-kii waxaa Maxamed Siyaad Barre loo soo jeediyey inuu xilka isaga dego, maadaama wakhti dheer uu kursiga ku fadhiyey. Waayihii uu curtay kacaankane uu weji kale isku beddelay. In ka badan 100 qof oo isugu jiray culimaa'udiin, ganacsato iyo siyaasiyiin ayaa isku dayey in Jaale Siyaad ay si hoose ugu sheegaan in sumcaddii sannado ka hor uu lahaa hadda ay dhuntay, balse waa uu ka dhaga furaystay. Bilowgii sannadkii 1991-kii abshiir uma ahayn Maxamed Siyaad. Waxaa mar isqabsaday rasaas dhinacyo badan ka dhacaysay oo u dhacaysay ciidankii dowladda iyo jabhadihii naceebka kacaanka ku fogaaday. 27-kii Janaayo 1991-kii Maxamed Siyaad Barre waxaa gacantiisa ka baxday madaxtooyada, isagoo naftiisa la baxsaday, waxaana caasimadda qabsaday jabhaddii USC. Jaale Siyaad ayaa magangelyo weydiistay dalka Nigeria, oo ugu dambeyn 2-dii Janaayo 1995-tii ku dhintay magaalada Lagos.